Waxyaabaha kale ee buuggan aynu ka dheehan doonno waxaa ka mid ah awoodihii qofnimo ee ah, tusaale ahaan, haddii ay noqoto inanka maqasha raaca iyo islaanta ciirta lusha, intuba mid waliba meeris buu nolosha kaga beegnaa. Waxaanu ahaa mid mas'uuliyaddeeda sida oo had iyo jeer lagala xisaabtami jiray, aqoonnina u ah. Waxyaabaha kale ee buuggani uu inoo xambaarsan yahay waxaa ka mid ahaa sidii looga soo doogi jiray ama loola noolaa noloshii adkayd ee miyiga. Waxyaabaha kale ee buugga Dhaqan iyo Dhaxal Eray aad ka dheehan karto waxaa ka mid ahaa ama waxaa ka mid ah, si qiimo badan ayuu inoogu sharaxayaa khayraadkii dhulkeenna yaallay. Tusaale ahaan, haddii uu qof inaga xanuunsado, dadkeennii hore, waxyaabaha buugga uu ka sheekaynayay ka mid tahay, meel fog lagama dooni jirin dawada qofkaasi ama bugtadooda ay dadkaa hore ku dabiibi jireen. Wuxuu ahaa qaar ka hela agagaarkooda ama nawaaxigooda. Qaninimada dhulkeenna ayaa ka mid ah waxyaabaha kale ee buuggani uu inoo iftiiminayo, oo waxaa ka mid ah, wuxuu kuu sharaxayaa buuggani ninkii Soomaaliyeed in aanu markuu nolosha uu doonaya inuu safro ama inuu baxo inaanu meel kala tegi jirin ama aanu sahay sii qaadan jirin, ee uu ogaa inuu dhulkiisa ka helayo waxyaabaha ay ka mid yihiin geed qadhaabeedyada sida xangeyda, xamakowga, tumayuluqda, waarigta, doombirta, cilalka, tindharka iyo midhihii gombashaaga iyo tusaale ahaan dhanfaruurta oo kale. Waxaasoo dhammi waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha uu buuggani xambaarsan yahay ee uu ina xanxantaynayo inaynu ilownay iyo in kale. Buuggan ayay ku qoran yihiin qofkii Soomaaliyeed iyo sidii ay ugu xeernayd wixii lagu noolaan jiray. Muuqaalada xiisaha badan een doonaya inaan caawa halkan idinka xusuusiyo ee buugga ku qoran waxaa ka mid ah Maahir, waa ninka ay sheekadu ku socoto. Maahir waxyaabaha aan doonayo inaan ku dul hakado ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan, Maahir markii uu geelu soo hoyday wuxuu ogaaday inuu goosan maqan yahay. Goosan dhan oo geelii inuu maqan yahay ayuu ogaaday Maahir. Wuu dhaqaaqay, juubihii qaboobaa. Hadda Maahir wuxuu xidhan yahay baa ka mid ah sheekooyinka buugga ku qoran. Maahir wuxuu xidhan yahay go'ii iyo macawistii yarayd ee gaabnayd iyo sandalkii labada liid lahaa ee dushana ka bannaanaa. Buugga sheekada markaad raacdo waxyaabuhu uu kugu dalbarayo ayay ka mid tahay Maahir iyo baadidoonkiisaasi oo aan jeclaystay bal inaan waxoogaa ka sameeyo. Habeenkaa gudcurka magangooyaad uu dhaqaaqay Maahir wuxuu jabaaxayaa hiirta, jafka, xididada, dhuljiifka, miiciga xididka, xananka, ilka yarta, hirigta, maraboobta. Waxaasoo dhammi waxay ahayd nolol jirtay haddana lala noolaa oo aan agab ninka miyigii agabka maanta inagu xeeran ee dhammaanteen aynu isku difaacno aanu haysan, haddana uu la noolaa ee uu ninka Soomaaliyeed uu ka soo bixi jiray, uu ka soo doogi jiray bay ka mid ahay. Waxyaabahan doonayo inaan idiin sheego waxaa ka mid ah, intaa aan sheegay oo keliya maaha, waxa kale oo huq ku haysay ama intaa uu qofku baadidoonka aan idinka xusuusin doonaa. Waxaa jirtay naxdinta xidinxiidka, boodada habasta. Waxyaabaha kale ee ka mid ahaa waxaa ka mid ah dacawga waraabaha wada oo marmarka qaarkood ciddii la garanaysaa caawa la garanaysee marmarka qaarkood uu markaad ku soo dhowaato ama uu kuu soo dhowaado timuhu qodax ku noqonaya naxdinta. Waxyaabaha kale ee aan doonayay inaan buuggan aan ku arkay een idin saaro ama aan idinku xusuusiyo waxaa ka mid ah, buuggan waxaad ka dheehan kartaa dalaqoonnimada qoraaga uu inagu taxaashinayo meelaha buugga ku jira, bannaanada, dooxooyinka, gubanka, gaaroodiga, idhanka iyo dhoodida, kuraha. Meelahaasoo dhammi markuu abwaanku kaaga sheekaynaye sheekada aad dhex marayso, waxa weeyaan dhammaantood waxay leeyihiin magacyo uu abwaanku u bixiyey oo hibada abwaanka ka mid ah oo dhammaantood ah magacyo uu halkaa ka bixiyey, sida bannaankii hebelaawe, bankii sidaas, maxaygii sidaa. Waxyaabahaasoo dhammi waxay ka mid tahay waxyaabaha abwaanka cabqarinimadiisa buugga qoray ayay ku tusaysaa. Buuggan waxaan ka maqnayn habkii martisoorka Soomaalida oo tusaale ahaan Sheekada markaad raacdo waxaa ku jirta sidii marti Soomaalidu ay isku marti soori jirtay, oo tusaale ahaan markuu qofku ama martidu markay geb martidu markay soo tiraa goor la wada seexday ayaa ka mid ah, sidii uu Cali Jaamac Haabil yidhi, sidii uu qofku magaranaysaa loo soori jiray. Waxaan ka maqnayn haasaawaheennii hufnaa ee quruxda badnaa ee xilliyada barwaaqada marka ay ama geelu dhalo ama caanaha la daadiyo, haasaawihii sida quruxda badnaa uu ahaan jiray ayaan buuggan isaguna waxyaabuhu xambaarsan yahay aan ka maqnayn. Waxaan ka maqnayn buugga oo kale marka la isqabto ama dadka wada degan meeli markay isqabtaan sidii garta loo niqi jiray ee ummaddaasi loo kala saari jiray ayaa ka mid ahaa. Qoraaga buugga Maxamed Xasan Cige, buuggani Maxamed Xasan Cige haddaan idiin tilmaamo, waa nin sheeko xariir ah oo dadka iyo deegaankaba aad u kala yaqaana. Waxaana lagu xusuustaa barnaamijyadii caanbaxay ee aad looga daba dhacay ee Buuq Siraate, Kamaradda Qarsoon, Waddan iyo Waddani, oo ahayd meelihii annagu inaannu saaxiibno ka mid ahayd bilowgii telefishinka qaranka. Dadkii ka duubi jiray baan ahaa. Waxyaabahaasi oo anigana hiwaayadeyda aan isleeyahay malaa way tahay waxyaabaha dhaqankaabaa isku soo kaaya dhoweeyey, waa meelihii aanu iska barannay. Hadalka dad badan baan uga baxaya haddaan caawa oo dhan wado buuggu meelaha macaan ee aan jeclaystay aad bay u badan yihiin. Waxaa keliyoon idin xusuusinayaa buugga markaan akhriyayay waxyaabihii habeenadan ku soo jeeday waxaa ka mid ah ragaad. Maahir markuu baadidoonka ahaa wuxuu arkayaa qaalintii ina heblaaye oo Maxamed magac ula baxay, ina kaatun in ahayd baan u malaynayaaye, oo markuu baadidoonka Maahir ku soo baxo, markuu sidaa indhaha uga qaaday wuxuu arkay ragaad ku jabsan. Wuxuu yidhi markiiba tooridiisii buu la soo booday ragaadka ku jabsan ina kaatun. Wuxuu haa buu yidhi faliidh dhanfaruura, faliidh dhanfaruurana Yuusuf iyo inaannu isla garanno Axmed Awgeediya baan u malaynayaa meelaha raggay solayso. Aad baan idiin xanxantaynayaa, aad baan idiin salaamayaa. Inahaasaan ku soo koobaya anigoo uga baxaya dadkii iiga dhadhowaa buuggan. Waad salaamantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mustafa Dheereeye. Buuggani aan idin xusuusiyo waxaa daabacday shirkadda daabacaadda ee Sagal Jad, waxaynala joogaa madax ka socota shirkadaha kale. Waxaa kaloo aan jecelay inaan xuso in goobta ay fadhiyaan siyaasiyiin caan ahaa, xilal wasiirnimo soo qabtay, oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Daahir Maxamed Cukuse, haddana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan golaha wakiilada, abwaanada Yuusuf Cabdulle Shaacir, Axmed Awgeedi, bahda kale dhaqanka iyo marti sharaf kale oo mudana. Intaanan u yeedhin ninka buugga tifaftiray, waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho Abwaan Axmed Awgeedi oo codsaday inaynu fasaxno, kelmaddiisana uu hore u idhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Uhoreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxa mahad leh saaxiibkeen Abwaan Maxamed Xasan Cige, Buuq Siraate, oo runtii buuq qiima leh halkan inoo qoray caawa. Dhallinyarada baryaha bugaagta ku taganaan jirtay oo inoo qori jirtay, caawa waa rogcadaadigii soo rogaan celi. Rag badanoo u baahnaa inay dhaqanka wax ka qoraan, waxaan u malaynayaa inuu Maxamed furtay oo laga faa'iidi doono buuggiisa la magac baxay Dhaqan iyo Dhaxal Erey. Dhaqankeennu wuxuu ka muuqdaa suugaanteenna, khaas ahaan gabayada iyo mahmaahaha. Dhaqankeennu waa astaan, waxa uu qiimeeyaa astaamaha wanaagsan sida runta, deeqda, dulqaadka, nabadda iyo maganta. Waxa uu diidi jiray dhaqankeennu wanaagsani beenta, hungurixumada, keli noolaanshaha. Xagga nolosha iyo dhaqaalaha ummaddeennu dee waxay lahayd hoy iyo hu iyo hunguri, saddexdaba iyagaa lahaa. Waxa dabadda inooga iman jiray ma ay jirin ee innagaa dhammaanteed samaysan jirnay. Waxaanu ahay dad isku filan. Sayhigeeloo 390 habeen uu sidkeed yahay waa sadkeenniyo sawraceenno sinjaanu lahayn.
Baarqab sugulo maraqsaarkiyo ilaa sararaha dhibidii simay. Sangashaaliyo sitaac quruxliyo laji sudhantoo sindiyaalulay darmaan sabiyo gaasa bixinoo sidii wiil curad saxin lagu habo sacirmaanoo weylaan socod baran u siyaaxiyo gadhoodh iyo subag waa sadkeenniyo sawraceennoo sinjaanu lahay. Dhaqankeennu, dhaqanka iyo afkeennu waa tiirarka ugu muhiimsan ee ummadnimadeennu ku taagan tahay ee aynu kaga soocannahay ummado fara badan. Afku wuxuu ka mid yahay dhaqanka, waana dhudda ugu mudan. Afku waa tiirka ugu mudan dhaqanka. Gabay la yidhaahdo Qaala Bixiye waa kii ugu dambeeyey aan sameeyey. Waxaan ku sooriyeynayaa mudanta halkan fadhida maadaama aynu qoraal hayno. Tix waliba qorshay leedihiiyo qiimo gooniya, qiyaastiisa ruuxii bartaa ka qatanaan waa, qabyo ugama taga wiil yar baa qow ka raarida. Waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaa, afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaa. Gabaygani qumbulad xoog leh iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxo iyo waa qalqaalsame eh aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye iga qabo qunbaan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormada adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha laga dhiguu qoloba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qoomam wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaa. Qurub laysma dheeroo nafluhu waa abuur qudha, ha yeeshee qorshiya waxa fadila waa quyuud adag. Nin wixiisa quudhsaday, nin wixiisa quudhsaday lib buu ka qatanaadaaye. Inkastoon xuduud qaybsanoo layna kala qaatay oo qoloba dowlado kaliya qoobad lagu ooday, dhaqankiiyo hiddaha qaaligaanayna qalaynayn. Waa qaran astaantiisa loon cidina qaadayne, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheenniiye. Guddidii waxay noo qortay iyo wixii qabye ee yaalla, afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahaye, wax qurumo badan joogi kara shay qoraal gale eh, qur-aankaba iqraar lagu furfuray, qaalallaahuda eh, qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu rundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaajee intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline, xurmada qurub gobeed siiya, qarqaryada ka soo xero gasha oo qolu dugsooneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaali. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jiidaya quursi ka ogaada, qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha. Qawadkiiyo saluugga iyo wixii qabada tuuriyeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiiyo ka gura huubada oo qururux shaandheeya, qufa oo ka sii daba taga oo qoda wixii asmay. Da'yar yahay khaliifada qabtaa, qaata dhaxalkiinna, ereyada qalaad lama sitee, quba culayskooda qaayiba af Soomaaligaa qaranka xeeldheere. Qoomiyad waxay naga dhigaa wa isagoo qudha, qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado, qaadhaanyabooh iyo hantiga wax uga qoondeeya, qordidii iyo abwaanadii bartow qeexa nudaygiisa, qadka iyo dawaadda iyo naxwaha qodoba faalleeya, sidii qaarig iyo buuniyadii qalindaraaleeya, qushi ha u socdee toobiyaha qodaxdu yay saydhin, qasaasila wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne. Af Soomaaliga waa laga wada shaqeeyo, gaal iyo islaamba dad badan baa qoray, laakiin halkan waxaan ku xusay shan oday oo howlo gaara qabtay. Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal humaagaynta ayuu dejiyey. Maxamed Xaashi Dhaamac Gaariye iyo ninka la idhaha Carraale iyaguna miisaanka maansada ayay qoreen.
Xaaji Raabi waa Maxamed Xaaji Xuseen Raabi, isaguna naxwaha af Soomaaliga ayuu qoray, aragtida lagu shaqeeyana isagaa leh. Qaamuuskii ugu horreeyey ee Soomaaliya lagu qoro Doctor Yaasiin Cismaan Keenadiid baa leh. Shantaa oday buu gabaygu xusayaa. Hadal qaawanaan kuma wacnaa oo qoosimaa dhaliye, quruxdiyo humaagayntu waa qiimo gooniyahe, qaryaankiisa Muusaa ahaa laysma quursade eh. Qaabaynta hadalku farshaxan qara ku yeeshaaye, qorshihiisa Raabbaa lahaa iyo qoraalkiisii. Haddii uu qallooc galo tixdiyo qadanka suugaanta, Gaarriyaa u qiil bixin jiro qaamudkii galaye. Wuxuu Keenadiid noo qabtaa loo qiraal yahaye, qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaaye. Qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax galee, qiyaastii Carraalaan marnaba cidi khilaafayne. Ilaahay jannada ha u qoree, waa rag qaaliya. Afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga tiruu qurux ku yeeshaaye, qalqallooc ka jira boowayaal yuu qadoodsamine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abwaan Axmed Awgeedi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiir hore, maayir hore, suxufi hore iyo siyaasi hadda ah, soo dhow.
Qoraaga buugga, mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee goobta ku sugan, abwaanada iyo martisharafta kale, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Keliya anigu waxaan u kacay inaan abwaanka Maxamed Xasan Cige u baarigo dadaalka uu sameeyey, isaga iyo intii kala hawlgashayba. Waan qirayaa in baahi weyn iminka loo qabo af Soomaaliga in dib loo eego, oo waxaad arkaysaa dhibaato fara badan oo af Soomaaliga ku dhacaysa, dhallinyaro fara badan oo markay kula hadlayaan kugu odhanaya. Yuusuf Shaacir baa halkaa fadhiyo oo aan u sheegayaa, isaga abwaanadii waaweynaana ugu yar, kuwan yaryarna ugu weyni. Waxaan Yuusufo waxay yidhaahdaan "waxaan odhaahday" bay yidhaahdaan, markaasay "yidhaahday" bay odhanayaan, markaasaad garan waayeysaa waxaan odhaahday taloo xaggee laga keenay. Markii dambe waxaa laygu yidhi filimadan la tarjumo ayaa sidaa u hadla. Mararka qaarna waa luqadaha dunidu oo dhan ayuu culays ku dhacay intii internetkan iyo Googladan iyo waxani ay soo baxeen. Luqadaha dunida oo dhan baa culays ku dhacay, ma aha luqadeennoo keliya, oo dadkii bahalkan ay ku jiraan ayaa kun luqadood iskaga qaldamayaan. Kii wax yar qor lahaana wuxuu is odhanayaa wax yaroo kooban ku qor bahalkan aad isticmaalayso, page-kan yaree moobilka. Dabadeetna wixiiba way isla wada koobmayaan, ereygina wuu isbeddelayaa, waa laga guurayaa. Buuggan waxaan ku arkay intii iminka isha aan mariyey ereyo fara badan oo miisaan leh, oo sidaa u xafidaan kuwa luqadaha kale inaa u xafidaan idin anfacaysa, oo dadkao dhanna anfacaysa, oo aniga ay anfacaysa. Ereyo aanan weligeyba maqal baan ku arkay, qaar badan oo aan aqaanay oo uu iisii faahfaahiyey baan ku arkay, waana ku arki doontaan. Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Wuxuu inagu soo kordhiyey oo aa ogeydeen kamaradan qarsoon oo aynaan aqoonin, oo uu weliba ula baxay Buug Siraate. Waxaana iminka u taqaanaan prank, isagaa inoo keenay, innaga mabaynaan aqoonin. Oo qof islaameedoo meel fadhiya intuu wax kaga dul dhaco aad kamaradii oo talo maxay kala yeeli doonaan oo bilaysba dhex gelayaa marmarka qaar. Marka waa fan cusub oo uu inagu soo kordhiyey dad hortii, wakhti fara badan buu geliyey. Waan ku hambalyaynayaa mar kale isaga iyo inta kala shaqaysayba. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka kale ee wax qori kara inay qoraan. Axmed Geediga halkan ka hadlayey iyo Yuusuf Shaacir iyo da'diinnaasi iminka qori karaysa wax qora oo ku dhiirada inaad bugaag badan iyo Yuusufow, kuwii hore aad qortay weli kuma filla, qaar fara badan oo kalea kugu dhex jiree qor oo u gudbi Oo uga tag dhallinyaradan. Saxaafadda kalena waxaan ka codsan lahaa, iyaga laftoodiibaa iminka waxay isticmaalaan, waxay odhaahdaydaa way isticmaalaan. Waan ku arkay ereyga xusha oo barta oo bugaagtan akhriya oo abwaanada la shuraakooba oo ereyada a wararka ku gudbinaysaan ee xambaaraysaan ee dabeetana dadka doonaysaan inaad ku fahamsiisaan, doorta oo kala doorta, ereyada kala doorta. Mar kale waan hambalyaynayaa, waxaan idinku dhiiri gelinaynaa intiina halkan joogta iyo intay dhegaysan doontaba buugga inay iibsataan si buugaag badan oo kale inoogu soo baxdana dadka la dhiirigeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdilaahi Maxamed Daahir. Cabdilaahi waynu fasixi doonaa. Intaanan aanan u yeedhin ninka buugga tifaftiray iyo xubin kaloo muhiima oo buugga isaguna si weyn uga qayb qaadatay soo saaristiisa, diyaarintiisiiba, waxaan jeclaan lahaa oo iminkaan arkay Cabdixaliim Maxamed Muuse, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga ee dowladdii Daahir Rayaale Kaahin, marna ahaan jiray ku-xigeenkii xogayaha guud ee xisbigii UDUB. Waxaan u yeedhi doonaa, Cabdixaliim wuu fadhiisan doonaa, Akram Cabdallah oo isagu buugga si hufnaan iyo hagarla'aana uga qayb galay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Qof walba meelkadiisa iyo mansabkiisa iyo makaanadiisa ayaan ku salaamaya. Walow aan ka mid ahaa howlwadeennada buuggan abwaanku inoo qoray, horena aan u ahaa bahda qalinleyda ama qalinmaalka ah, waxaan si kooban u dulmari doonaa wixiina kala qabsaday aniga shakhsi ahaan iyo buugga Dhaqan iyo Dhaxal Erey. Abidkay intaan buug qorayey ama akhriyayey, waa ii kow inaan akhriyo buug far Soomaali ku qoran, buuggaas oo koobsaday dhaqanka Soomaalida, dhirta ka baxda dhulka Soomaalida, suugaanta iyo mahmaahda Soomaalida badankooda. Buuggan waxaan ka helay in ka badan 100 geed oo iskugu jira geed qodaxeed, geed nugul, geed xiisaan, geed qadhaadh, geed buureed, geed gaab, geed hagoog, geed ugbaad iyo geed sumeed. Dhirta la isku daweeyey iyo habka la iskugu daweeyey. Waxa kale oo aan ka helay buuggan sodomeeye mahmaahood iyo sugaan kale oo fara badan. Malahayga layguma eedayn karo haddii aan ku doodo in afkeennii hooyo ee wanaagsanaa sii libdhayo. Guud ahaan afkeennii iyo dhaqankeennii dan baa looga baxay. Buuggani wuxuu si sugan u caddaynayaa in afka Soomaaligu ka hodansan yahay afafka qalaad 90%. Waxa kale oo uu ina tusinayaa af Soomaaligu inuu ka mid yahay afafka ugu da'da weyn dunida, sidoo kalena ugu baaxadda weyn uguna farshaxansan. Buuggani wuxuu dib u soo noolaynayaa ereyo da'tirsaday oo badankooda xilligan aan la adeegsan ee laga guuray. Waxaanuu kor u qaadayaa, waxaanu ka hortegayaa duulaanka iyo loolanka lagula jiro afkeenna hooye ee Soomaaliga ah. Qolada wadaadada iyo culimmada iyo Ingiriisida iyo Carabida na hoos eriyeysa ayaan la hadlayaa. Buuggani wuxuu u dardaar warinayaa dhallinyarta afafka qalaad u hanqaltaagaysa, wuxuuna xasuusinayaa afkii mugga iyo miisaanka lahaa ee mahadhooyinka iyo mahmaahda lahaa. Waa buug qofkii akhriyaa maskaxdiisa ku badhaadhayso una muhanayso dhadhanka macaan iyo quruxda afkeennu leeyahay. Buuggani wuxuu horumarinayaa afka Soomaaliga, wuxuuna dhiirigelin iyo dhaxal u yahay inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan dhallinyarta. Buuggani wuxuu noqon doonaa mid la mahadiyo, hubaalna si hufan looga hamuun beelo dhaqankeennii hore ee wanaagsanaa.
Shaki kuma jiro inuu waxtar u noqon doono faca maanta jooga, dhallaanka ku soo xiga iyo jiilka iman doona mustaqbalka. Buuggani wuxuu ku tusinayaa isla markaana kuu tilmaamayaa inaad barato afkaaga, ku hadasho, ku gabaydo, ku maahmaado, kuna xaragooto, meel sarena ka gaadho. Afku waa baadisooc. Afku waa weelka dhaqankeennu ku jiro. Shakhsiyadda Soomaaliga ah waxaa sumad iyo caddayn u ah afka Soomaaliga. Haddaan af jirin, diin iyo dhaqan midna ma jireen. Waxase jiritaankooga sugay waa afka. Sida gurigu ugu baahan yahay nadaafad, ayuu afkeenna Soomaaliguna ugu baahan yahay daryeel iyo ilaalin fara badan. Afku waa dhaqansidee, waana caddayntaada rasmiga. Haddii afka la ilaaliyo, dhaqankuna wuxuu ahaanayaa mid jiraya oo waaraya. Marka ay ereyadu koobmaan isla markaana adeegsiga maalinlaha ah gabaan, afku wuu dayacmaa. Haddiise sida buuggan oo kale loo kaydiyo, ereyada afkii runtii way jirayaan. Dabcan waa la hagraday afka Soomaaliga. Waxaase rajo weyn ina gelinaya buuggan oo dabaqabataynaya afkeenna goblanka u dhowaaday. Buuggan uu alifay abwaanka af iyo dhaqanyaqaanka ah ee Maxamed Xasan Cige Gaaxmaal. Wuxuu ku fara adaygay ereyada sii galbanaya iyo xusuusinta meelkada iyo kaalinta afku ugu jiro nolosha. Wuxuuna ku labalaxaadsaday inta karaankiisa inuu sheekafaneed curisa oo ay ka buuxaan ereyo dunjigii iyo asalkii hore ah ee afka Soomaaliga ku qotoma. Nasiib waxaan u yeeshay inaan ka mid noqdo howlwadeennada wax badan ka bartay buuggan manfaca badan. Buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Erey, buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Erey waxaa ku jira in ka badan 60 magac, magacyadii ummadda Soomaaliyeed la bixi jirtay, magacyadii qurxoonaa ee af ahaan loo garan jiray ee mid waliba ujeeddadiisa watay, magacyadii dhaqanka suuban ee Soomaaliga ku fadhiyey, magacyadii miisaanka lahaa ee la waafajin jiray dhaqankeennii hufnaa. Haddaynu Soomaali nahay, waxaynu leenahay, waxaynu lahaan jirnay magacyo inoo gaar ah, magacyo macnahooga la wada garanayo, magacyo qaali ah oo qiimahoogu sarreeyo. Qof wal oo Soomaali ah haddii uu abtirsado wuxuu u gelayaa magacyo miisaan leh. Waxaase muuqataa in laga sii guurayo magacyadii sinjiga loo lahaa oo loo guurayo magacyo ummado kale leeyihiin sida Carab, Hindi, Turki iyo qaar la mid ah. Waddo laga weecdo in yar baa ambata, dhaqan laga weecdana waddan baa ambada. Maxaad ku micnayn kartaa dukaanka qof Soomaaliyeed leeyahay ee Soomaali keli ihi wax ka iibsato, haddana magac shisheeye loogu yeedho? Bal waa yaabe, dugsiga Soomaali furatay ee ardayda wax ka barataa Soomaali yihiin ee haddana magac qalaad loo bixiyey, maxaa lagu sifayn karaa? Maxaa kale oo aad ku micnayn kartaa wiilasha iyo hablaha dhasha magacyada ajaanibta ah ee loo bixinayo? Sababta ku kaliftay in magac macnihiisa la garanayo looga guuro oo loola baxo magacaan la garanayn maxay tahay? Wax waliba wax ka sii darane, ibnu hebel iyo bintu hebel, Abu hebel iyo Ummu hebel, maxaa loogu baahday? Yaa iska leh? Xagay naga soo galeen? Soomaalinimadu waa sinji iyo sumad u gaar ah bulsho, sida carabnimaduba u tahay sinji iyo sumad u gaara dad gaar ah. Sida la wada ogsoon yahay, qowmiyadaha tirada badan ee ku uuman dunidu mid waliba sumado gaar ah ayay leedahay. Qofka marka qabku gabaabsi ku noqdo, wuu isnacaa, wax walba uu isagu leeyahay ayaa la xumaada, markaas wuu jilcaa shisheeyaha. Habdhaqankooga inuu isku ekaysiiye ayuu ku dadaalaa. Magaca ajaanibka ayaa la weynaadaa. Waxaa caqligiisa ka dhaadhacdaa in magaciisa laga wanaagsan yahay, markaasuu magaciisaba nacaa. Waxaa buuggan laga baranayaa oo laga dhexlayaa Magac bixintii hiddaha iyo dhaqanka aynu lahayn, magacyada buuggan ku jira oo runtii miisaan leh waxay dawo u yihiin bulshadeenna aad mooddo inuu ku dhacay cudurrada af nacaybka aad mooddo. Wuxuuna buuggan inoo muujinayaa wanaagga iyo quruxda ay lahaayeen magacyadeennii micnaha iyo ujeeddada lahaa. Madaxda, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta, suxufiyiinta, culimmada iyo dhammaan inta wax u sheegta ummadda waxaan leeyahay waa halkii Cali Sugulle dun carbeede af qalaad aqoontu miyaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan jeclaan lahaa weli qolyihii buugga ayaan ku guda jiraa ee ku shaqada lahaa qoristiisa iyo soo saaristiisa. Waxaan u yeedhi doonaa oon kelmad kooban aan siin doonaa Maxamed Cabdi Guuleed oo isaguna ka mid ahaa dadkii hawsha buugga ka qayb qaatay bilowgii.
Waxaan ka hadlayaa anigu yaroo kooban. Ninkan Maxamed Xasan Cige la yidhaahdo oo aanu saaxiibka nahay ayaa cisho annagoo meel wada fadhina ayuu ka sheekeeyey sheeko macaan oo aad u wanaagsan annagoo dad badana. Dabeedna waxaan ku idhi, warniyo Soomaalidu way hadashaa uunoo afka uun waxbay ka tidhaahdaaye, sheekada ma qoraa? Waynu qoraynaa buu yidhi insha Allahu tacaalaa. Dadkii markay naga tageen oo aanu labadayada noqonnay, bal amarka Ilaahay anna maalintaa kombyuutarkayga waan sito, waan la soo baxay oo bilow un baan idhi. Waanu bilownay, waanu wadnay, waanu wadnay, waxaanu isla baaxaa degnaba. Waxaan ka yaabay ninkaasi sida uu afka iyo dhaqanka Soomaalida u yaqaano iyo gabayada sida Soomaaliyeed uu hayo iyo reer walba iyo qolo walba oo Soomaaliyeed sida uu dhaqankeeda iyo afkeeda iyo lahjadeeda u yaqaano. Dabeedna waxaan ku yidhi yar waan la kaftamo, waxaan ku yidhi, war Maxamed Xasan Cige, afka yaa ku baray baan ku yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, waniyo ma dheeraantaydaa doqon mooday buu igu yidhi. Maya, maan moodin baan ku yidhi. Xaggaad ku dhalatay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, Hargeysaan ku dhashay. Markaasaan ku yidhi, adoo Hargeysa ku dhashay inaad afka saa u taqaanid ma ahayn. Markaas wuxuu igu yidhi, oo adiga afka yaa ku baray? Markaasaan ku yidhi, de anigu reer miyi baan haayo, reer miyi baan, miyi baan ku dhashay oo reer miyi baan haayo, sidaasaan afka u bartay baan ku yidhi. Laakiin adigoo reer magaal ahaa sidaad u baratay baan ka yaaba oo aad iiga badiso. Marka buuggaas waxaa ku jira inta erey ee ku jirta iyo inta af ee suugaan ee ku jirta ee maahmaayo ku jirta iyo inta gabayo ku jirta ee ay tiriyeen abwaano hore Soomaaliyeed oo aad ka faa'iidi doontaan lagama sheekayn karo. Waxaan idin leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo guul iyo buuggo aad iibsataan. De haa, hana soo eeginina buu oran jiray odaya, buuggana odayga ha laga iibsado. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeedhi doonaa ninka buuggani tifaftiray, waa Maxamed Cumar Cabdi Ciro.
Dhammaantiinba marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan lagu daahfurayo buugga Dhaqan iyo Dhaxal Erey oo ay soo daabacday shirkadda Sagal Jet, waan idin wada mahadnaqayaa. Runtii buugga iyo sharaxaaddiisii iyo faahfaahintiisii waxaa ku dheeraaday Mustafa Dheereeye iyo inamadii kale iga horreeyey. Anigu doorkaygu wuxuu ahaa, horta buuggan wuxuu ka mid noqday ama uu sabababa in aanu si qoto dheer, annagoonan in badan aqoon badan isku lahayn Maxamed Xasan Cige, inaan buuggan si fiican iskugu baranno oo maxaan ku dhahay aanu imika nahay uun dad isku qoysa, maadaama aanu in badan isoo ag fadhinay. Marka abwaanka qoraaga waan uga mahadnaqayaa dadaalka badan ee uu geliyey iyo tacabka uu geliyey in buuggan uu noqdo buug dhaxal u noqda jiilasha dambe ee Soomaalida, iyaga oo ka heli doona waxyaabo badan oo ma taqaannaa afkeenna ah oo hodantineeda ah. Runtii marka laga hadlayo xagga Soomaalida, Abwaan Axmed Geedi ugu horreeyey baa gabay halkan ka tiriyey af Soomaaliga uu kaga hadlayey iyo sida ay tahay loo daryeelo. Soomaalidu way hadashaa laakiin wax ma qorto. Iminka ayaad moodaa in dadkeennu ay wax qorayaan oo ma taqaannaa buugaag badan la soo bandhigayo, balse waxaa jira caqabado badan oo haysta dadka qorayaasha ah ee buugaagta soo saara. Arrintaasina waxay dhibaato ku noqon doontaa hadhow dadka kale ee doonaya inay wax qoraan ama buugaag soo saaraan.
Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in aynaan horta lahayn marka hore xarun ama haayad qaabilsan inay kala taliso dadka buwaagta qoraya. Adduunka waxaa jira hay'ado ama shirkado qofka markuu wax qorayo ee fikraddii keeno kala taliya qaabka buugga loo qorayo, sida ugu fiican loo soo saarayo, ka caawiya qoraalka, ka maalgeliya. Sidoo kale waxaa jira buugga marka la soo saaro, qofka qoraaga adduunka shirkad buu ku wareejiyaa, shirkaddaasaa buugga la wareegta, isagana lacagtiisa waa loo sii qadimaaba. Innaga dhibaatadan haysta waxa weeyaan qofkii markuu buuggii qoro keligii baa qoraya, cid kama caawinayso, shirkad iyo hay'ad ka caawinaysa ma jirto, mataqaanaa macad ama institution uu kala oo ku qaabilsan qaabka wax loo qoro oo kala talinaysaa ma jiro. Qofkii culayska wuxuu ku dhacayaa qofkii buugga qorayey. Haddana hadhow markuu buuggii soo saaro, daabacaaddiisii isagay ku dhacaysaa, haddana hadhow iibkiisii buu dadkii baraya, odhanaya buuggayga iibsada. Marka waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay caqabad ku tahay. Dhibaatada kalena haysta waxaa ka mid ah qofka buug qoraa dadka ugu dhow ama asxaabtiisa qof kasta wuxuu odhanayaa buuggisii. Marka waxaa laga yaabaa buwaagtii qofku uu qoray ee uu tacab geliyey in 50%, 60% ay bilaash ku baxaanba, halka uu qof kastaaba ka ugu dhow odhan lahaa buugga anaa kaa iibsanaya, ee qofkii wuxuu tur noqon lahayd, dirikal noqon lahayd, qof kasta wuxuu odhanayaa xabad buugga isi intuu la soo hadlo qofkii buugga qoray. Waa dhibaatada haysta qorayaasheenna. Inkastoo iminka shirkadda Sagaljet ay qorayaasha qaarkood ka caawiso oo ay taahdo mataqaanaa kharashka intu sii bixiso ay daabacdo, qofkii oon lacag haysanin hadhow inta iyagu iibiyaan dee halkaa kala baxaan, waa arrin horumara. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aynu helno shirkadaha waaweyn ee dalka ama hay'ado qaabilsan inay dhiirigeliyaan dadka buwaagta qoraa. Arrintaa haddii la helo, waxaanu arki doonaa markaa in dad badan ay buwaag qoraan ay ku dhiiridaan. Iminka waxaa jira dad badan oo haya fikradihii ay qori lahaayeen ama ay wax samayn lahaan, laakiin ay caqabado mataqaanaa bulsho haystaan. Si taa looga baxo, waxaan soo jeedin lahaa in marka hore dadka qorayaashii, dadka buwaagta qoray ee mataqaanaa wax soo saaray ee buwaagtoodu caan baxeen ama ugu yaraan buu qoray oo imika uu Yuusuf Jaacir oo kale nala joogo, in ay samaystaan urur, ururka qorayaasha buwaagta ah. Ururkaasi hadhow wuxuu markaa dadkii wax qoraya ee Sooma ama reer Soomaaliya ama Soomaalidaba markay urur samaystaan iyo midoobaan, waxay noqon doonaan in iyagana ay wax u tarto dadka kale ee mataqaanaa buwaagta qoraya ka caawiyaan, Soomaalidana ay uga tagaan dhaxal ah in afkeenu uu noqdo af qoran oo halka ay sheekooyinku ka yihiin qaar oral oo mataqaanaa sheeko isugu gudbino, jiilasha dambe loo reebo buwaag inay qoraan. Marka waa in urur la sameeyo, la helo, taasi faa'iiday u noqon kartaa. Shirkaduhuna waa in ay iyaguna ku dhiiradaan in buugaagta qofka ay sameeyaan xafiisyo ama waaxa u gaar ah inay dhiirigeliyaan dadka buugaagta qoraya oo iyagu intay sponsor gareeyaan qofkii ka caawiya, hadhowna kharashkii buuga kala soo baxa. Saasaa la isku caawiya adduunka oo mataqaana wax lagu soo saaraa. Laakiin innagu waxay nahay keli keli, qof keligiina isna wax horumar ma gaari karo, meel lama mari karo. Dhibaatada kale ayna haysata waxaa ka mid ah, ama dadka qorayaasha ah ama wax curiya waxaa ka mid ah, dalkeennu ma laha ilaa hadda xeerkii xuquuqda maskaxeed ama xuquuqda copyrightka qofku dadka u ilaalinayay ma laha. Baarlamaankeenna oo imika halkan nagala fadhiyo xildhibaan Maxamed Khadar, waxaan u soo jeedin lahaa kale in la sameeyo xeerarkan u ilaalinaya dadka mataqaana copyrightka oo iyaguna muhiima. Oo waxa laga yaabaa buuggii oo qofku soo saaray inta la helo la koobiyeysto ama magacii laga bedelo, fan ama barnaamij ama hees ama riwaayad ba la soo saarayaa, cid kalea magacii qaadanaysa. Arrintaasi waa dhibaato. Marka waxyaabaha waxa fiican in la iska kaashado caqabadaha ku ah dadka maskaxda wax ka curiya ama buwaagta qora ama fanka sameeya ama sidoo kale warbaahinta oo kaleba dee. Oo waxaa laga yaabaa xagga warbaahintana hay'ad warbaahineed barnaamij ay soo samaysatay oo mataqaanaa tacab badan la soo geliyey ayuu hadhow shirkad kale ama qof kale weriyihii magaciisa ku qoranaya oo iska qaadanaya. Waa dhibaatooyinkeena haysata ee qaybtii qoraalka in wax la qoro caqabadda ku ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa oo iyaguna inala fadhiya qoyskii abwaan Maxamed Xasan Cige oo iyaguna halkan maanta inala fadhiya, oo iyaguna arrintan dee markhaati ka oo iyaguna qayb ka ahaa in maxaan ku leeyahay dee la talinayay, dadaalka la soo sameeyey, iyagana waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay tacabkaa waa bihin ama dee idinka tegey, idinkuna kasi faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Ciro. Waxaan u yeedhi doonaa ninka caawa martida loo yahay, waa ninkaasi mansabyada kala duwan ee bulshada sitaa, abwaanka ah ee halabuurka ah ee qoraaga ah, Maxamed Xasan Cige.
Qoraaga buugga Dhaqan iyo Dhaxalene.
Waxaan idinku salaamayaa qof walba title-ka uu sito iyo qofnimadiisa iyo islaamnimadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadda koowaad iska leh, intii buuggan igala howlgashay, wax igala qabatay, igu dhiirigelisay, igala talisay, intii soo akhriday, igu hambalyaysay dhammaan, iyo marti sharafta halkan joogta ee ka soo qayb gashay buuggan. Midkii ugu badnaa ee abaabulka ila lahaa ee dhiirigelinta ee mar walba ag jooga saaxiibbaday ahaa oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Saalax, oo uu ka mid yahay Cabdi Xuseen Aadan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Intaa kadib, anigu buuggan ka sheekayn maayo wuxuu yahay iyo wuxuu xambaarsan yahay. Waxa aan ka sheekayn waxaa ka hadli doona intii soo akhriday oo ay ka mid yihiin abwaanada waaweyn ee noogay inala fadhiya caawa ayaa ka hadli doona waxaanu buuggan uu xambaarsan yahay. Aniguse waxaan ka hadlayaa ujeeddada aanu qoray. Ujeeddada aanu qoray may ahayn ujeeddo beeca mushtari ah marka hore, inkastay wanaagsan tahay dee in la iibsado oo dee baalka xarakaad yeesho. Ujeeddadaanu qoray waxay ahayd markii aan arkay Af Soomaali, si raggii horeba ay halkan ka yidhaahdeen, Cukuse uu ka mid ahaa ama raggii kaleba ka mid ahaa, inuu af Soomaaligii sii daba yar yahay. Khaasatan waxaan u qoray da'yarta dhexe ee maanta waddanka awooddiisa iyo xooggiisa ah, rag iyo dumarba, inay ay jireen af ay leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo waxtar u ah oo ay adduunyada af aad aad u hodan ah inay leeyihiin. Waxay haddaba aniga igu aan ujeeddadu ay ahayd wax walba bilow bay leeyihiin bilow. Waxaan anigoo guux badan igu jiro aan arkay afka sida candidowlana loogu hadlo xilligan da'yartu ayaan ayaamaha ka mida waxaan arkay jaamacad. Dadka jaamacaddaa ka qalin jabinaya waa Soomaali. Waxaa la soo qaaday Af Soomaali baa lagu yaro hadlay. Dadkii jaamacadda halkaa joogay badidoodu qof keliya oo si xidhiidha ugu hadlay Af Soomaali ma jirin. Waxa weeyaan, waxaa jira af lagaga hadlo, ciddii taqaan baa tagtay baa ogee, waddamadan Carabta, khaasatan Khaliijka. Afkaasi wuxuu isugu jiraa Ingiriisi iyo Urdu iyo Carabi iyo waxaynkaasa. Marka kelmad la idhaahdo, kelmaddii haddana kelmad kale Urduya la odhanaya ama Carabiyo, haddana laysku yara af yaqaano. Horta halkaasaynu maraynaa ayaad mooddaa, waayo waxaad arkaysaa nin weynu intuu soo taago mad la hadlaya oo yidhi af Soomaaliga wallaahi waa layga badiyaa, laakiin Ingiriista kelmaddaa ujeeddadeedu caynkaasaa lagu dhahdaa ama Carabida waxaasaa lagu dhahdaa. Khaasatan qoladan Ingiriistaa baan qaatay, qolyahan kale Carabida ma garanaysa aad asaa way ugu hadlaan iyo kuwaabay ka sii fogaadeen af Soomaaliga. Waayo waxaan arkay dhallinyaraan masaajidka ku tukan jirnay, waxay ii sheegeen inay jaamiciin yihiin. Jaamacaddii dabeedna waxay dhaheen 18, 18kiiba waanu ku dhacnay af Soomaaligii bay dhaheen, zero baanu keennay, waanu ku dhacnay. Waxaa ka mid ahaa markaa mid baa ayaan igu yidhi, su'aal baa lay weydiiyeyoo assignment baa lay siiyey, waxaa laygu yidhi eydin. Eydin waa maxay buu yidhi abwaana, eydinku waa maxay? Waa midabka geela mid ka mid ah. Haddaba ayaantaa aan arkay jaamacaddaa waxaa la weydiiyey Ul baa kor loo qaaday, waxaa la yidhi waa maxay Af Soomaali ku sheega? Waxay noqotay waa ul, jamac ka dhiga baa la yidhi, waa la yaraamsay. Inan baa tiri ulayaal, waa ulayaal. Aad baa loogu sameeyey. Waxa la yidhi way garatay Ismaan, way garatay baa la yidhi. Halkay ka odhan lahayd waa ulo, halkay ka odhan lahayd ulo ee tiri ulayaal. Ina yar baan ku idhi, adeer magacaa? Waa dhowr iyo toban jir oo wax allaali wax u dhiman. Wuxuu idhi Axmed yahay, Axmed yahay buu yidhi. Kumaa tahay maan odhan. Waxay ahayd inuu idhaa Axmed. Haddaan idhaa kumaa tahayna inuu idhaa Axmed baan ahay. Waxaan ku idhi ma qurbahaad ka timi? Dabeedna maya, halkanaan ku dhashay buu aan joogay weligay. Halkaa waxaa ka mid ah inaan markaa aabbahaa ma jooga? Haa. Hooyadaa ma jooga? Haa. Waxaan ogaaday waalidkiisa laftooda in afkii ka candadowlan yahay, ilin waxbay u sheegi lahaayeen. Waxaa iigu xigtay horta maalintaasaan guuxa bilaabay af Soomaaliga aan u qiirooday inuu sii daba yaraya af Soomaaliga ummaddan afkoodii. Waxaa igu xigtay nin weyn oo dhallinyaraa oo raggaa 30 jirka ah, dhowr iyo 30 jirka ah, oo secondary wuxuu dhigo macallina ayaan wada hadallay. Waar xaggaad joogtaa? Wuxuu igu yidhi waxaan joogaa meel daabiyado adigu xagga xuduudda. Waa reerihii geela dhaqan jiray weliba ninkaas. Oo dabeedna wuxuu yidhi waxaan ku socdaa miyi reerkaan ku socda. Waxaan ku dee tulud soo kaxee. Wuxuu ku yidhi oo Maxamedow, tuludi waa maxay? Tuludi waa maxay? Waxaan ku idhi haween ma joogaa guriga reerka? Haa buu igu yidhi. Weydii baan ku yidhi markaad tagto. Markuu soo noqday wuhi waad i ceebaysay, show tulidi waa neef geela. Ma garatay? Waad aragtay markaa magacaanta lambaraanta waxaa lagu hadlaya, wuxuu odhanayaa magacaanta, magacaantii o dhan baan ka odhanay, hebel oo dhan baan ka hadlay. Yacni waa af candoole. Khaasatan imanka waxaan anigu aad iyo aad aan igu sii kalifay, wax weliba macallin lagaga daydaa bay leeyihin. Dadka saxaafadda ee idaacadaha ka hadla ee tiifiyada ka hadla waa dadkii lagaga dayan lahaa afka. Marka iyagu si ugu hadlaan, ma garanaysaa, dee dhawaan dhawo candadowla ilan TV-ga waxaa laga baraa ayaa wax laga bartaaye. Dee waxa iminka waxay odhanayaan ka soo qaad oo caanbaxday kelmada aad u qaldan, hebeloo kaga dhawaajiyey. Kaga dhawaajintu waa torching, kaga dhawaajini ma jirto. Hebel wuxuu kaga dhawaajiyey waa wax la yeelayo, la dilayo oo caynka soo dhawaaqaya. Innankana waxaa la idhaahdaa wuu kaga dhawaajiyey, sida hebel kaga dhawaajiyey. Waxaa la yidhi hebeloo jeelka loo taxaabay. Taxaabistu waa xaragaysiin. Markaa fardahaya baa lagu waa la soo taxaabay. Qof la xidhayo ayaa la soo taxaabay. Waa wax aad iyo aad u fog, wax afkeenna aad uga fogey. Marka waxba anigoo aan ku dheeraanin, waxa aan leeyahay, inkastoo ay caawa aad aragtay inay ka muuqan tahay, waxaad mooddaa anigu inaan xafladdeennan aan cidlaysiiyey, waayo buugga ayaa waxaa ku qoran waxyaabuu ka madax bannaan yahay inuu qabyaalad, siyaasad, inuu qabyaaladda iyo siyaasadda iyo cid lagu buunbuniyo lagu ammaano iyo cid lagu yaso iyo afqalaad intaba uu ka madax bannaan yahay. Markaa waxay ahayd, markaa waxaad aragtaa siyaasiyiintii saddex nin bay nooga timi, waayo waxaan idhi siyaasaddu ka madax bannaan yahay. Soo maad garan? Qabyaaladana waa ka madax bannaan yahay. Soomaalidu qabyaalad bay dad ku hadashaa, reer hebel iyo waxbay ku hadashaa. Markaa kaana waxaad moodaan qolayadii ka iman, markaana qabyaaladdu ka madax bannaan yahay. Marka waxaan leeyahay aniga waxay iga ahayd buuggan waxaa ka sheekayn doona waxa ku qoran dadkii soo akhriyey. Waan dhammaan u mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa, markaan idiin sheego dadkaan u mahadnaqayo, waxaa ka mid a kow ka ah Mustafa Dheereeye oo halkan ka hadlay. Waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Ciro. Waxaa ka mid ah ninkii isaguna halkan ka hadlaya, Akram. Waa dadkii galaawgala. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Huud. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Guuleedkii ugu dhallinyarada, ninkii ugu dhallinyarada halkan ka hadlayey. Waxaa ka mid ah dadyowgii dhiirigelinta. Intaas oo ah intii aniga buugga waxyeelo qabatay, intii soo akhriday way mahadsan dhammaan. Iyo in waxaa jirta in kaloo igala hawl gashay oo aan intii hore ogeyn uu ka mid yahay Cabdixaliim Maxamed Aw Muuse, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet ee daabacday buuggan, daabacday ee caawa xafladda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Saab TV, isaga iyo howlwadeennadiisa uu kow ka yahay Kayse Axmed Digaale, Maxamed Cumar Cero uu ka mid yahay, Master Bosh ninka inoo xidhiidhinaya. Dhammaan waa mahadsantiin.
Waxaan kaloo tabayaa wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii dhaqanka iyo dalxiiska. Buuggan oo kale dee maanta inuu deebadka leeyahay ay ka soo qayb galaan oo iyagu hoggaamiyaan bay ahayd. Xukuumadda lafteedii dee adeebadka leeyahay waxaan filayaa inay maanta oo kale dee buugaga yararoo ka qiimo liita baa aada looga soo qayb galaa oo la bumbuuniya. Buugga waxaan u arkaa runtii buug gurmad u ah af Soomaaliga. Af Soomaaligeena maanta dee isu sheegi mayno halku marayo, wuu sii dhimanaya. Meelaha had iyo goor af Soomaaligu ka dhisma ee ugu horreysana waalidkaa kowka ah, oo markuu ilmuhu yar yahay. Marka labaad iskuullada oo dee wasaaraddii waxbarashaduna soo gelaysa. Marka saddexaad meelaha af Soomaaliga had iyo goor aada loo aad laga develop garayn jiray, aada looga ma garanaysaa qiimayn jiray ama lagu tarjumi jiray, af Soomaaliga lagu ballaadhin jiray, waxaa ka mid ahaa warbaahinta. Waayo isagoon jirin baa inta Ingiriis lagu soo qoro ereyada erey bixintoo dhan ayagu yeelan jireen had iyo goor. Waxaaynu maanta erey bixin leenahay ama runtii ereyo badan oo maanta af Soomaaliya ku jira warbaahinta ayaa had iyo goor lahaan jirtay, ma garanaysaa, erey bixintooda. Saddexdaa qaybood waxaad moodaa in maanta meelaha ay ka dayacan yihiin, meelihii af Soomaaliga ay ka kabi lahaayeen, oo luqado kale uun, ma garanaysaa, had iyo goor lagu waalidkii laftiisu uu dee ilmihii inuu Ingiriis iyo Carabi barto horta marka ugu horreysa ama ku wada hadlo gurigii iyagoo jooga, uu ka doorbidaya inuu af Soomaaligiisii iyo dhaqankiisii inuu horbaro, oo taasi moodaya dee inay xarriga tahay. Waa qofku waxa weeye qof afkiisu wax ku yahay, afkuna wuu lumaya haddaynaan ilaalin. Waxaynu arkaynaa iyaguna qayb ka noqotay halka uu maraya meelaha imika arrimaha baalkan bulshada Facebook iyo xalaha noocaas oo kale, erayo baa qof bixinayaa oo dee halku marayo qof baa loo leeyahay markaan argay imika dhag maxaa madaxaana furanaya, way shidan tahay iyo yacni dee kelmado noocaas oo dabeedna marka dambe qof bixiyey, qof baa bixiyey, laakiin waxaad arkaysaa dadkii oo sidii wada isticmaalaya. Marka waxaan oon lahaa Soomaaligii aynu dib u soo celinno, aynu dee dhaqankeenna weeye. Buuggan qiimo badan baan ku arkaa runtii. Waan akhriyey, erayo badan oo aan ilaabay, erayo badan iyo xasuusiyey runtii, erayo badan oo aan garan waayey runtii oo aan ka bartay laftiisa, oo dictionary inuu noqdo mar baan dib ugu noqdo, runtii aan kayd ka dhigtay waa ayaa ayay tusayaa runtii. Qof walbana waxaan ku dhiirinaya inuu dhallinyarada, dadka waaweyn intaba faa'iido u noqonaya in iskuullada xitaa lagu dhigo, madrasadaha iskuullada laga dhigo, manhajka lagu daro ayuu qiimo u leeyahay oo runtii ma garanaysaa ku qiimaysan yahay. Waan dee soo gabgabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Kolley waan cudur daaranayaa, waxaan kolley meel fog baan ka imi.
Marka waan idinka cudurdaaranayaa masaxdaan.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa madaxa suuqgeynta ee shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet, oo ah shirkadda daabacday buuggan caawa munaasabadiisa aynu joogno, waa Maxamed Rooble. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ugu horreyn waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay ee kala duwan, oo ugu horreeya xildhibaanku, wasiir hore, abwaanada, qoraayada, allahuma salli calaa Maxamed, dadweynaha kale ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, saxaafadda iyo abwaanka weyne caawa aynu martida nahay ee buugga uu inoogu wanqalay halkan. Runtii annaga sharaf weyn bay noo tahay caawa inaannu ka soo qayb galno oonu soo agaasinno oonu qayb ka ahaano xafladdan aadkii aadka weyn. Annagu runtii waxaanu qaabilsannahay daabacaadda. Bugaag badan oo hore ayaa halkan lagu wanqalay oonu soo bandhignay oo la soo saaray, laakiin caawa waxay noo leedahay xiise gaara, maadaama uu abwaanka qoray iyo buugga waxa uu ka hadlayaaba ay yihiin laba qodob oo aad u weyn. Waxaanu soo saarnay bugaag hore oo ka hadlaya siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, maxaa la yidhahdaa, taariikhda, gabayada iyo waxyaabo kale oo fara badan ay ku jiraan. Laakiin caawa waxaynu halkan iyadana u joognaa inaynu buuggii ugu muhiimsanaa amba kuwa ugu muhiimsan ku jira oo ah dhaqanka inuu abwaanku annaga na soo doorbido oo uu noo dhiibo oo uu soo saarkiisa runtii nagu aamino. Sharaf weyn bay noo tahay. Runtii shirkaddu waxyaabaha ay ka mas'uulka tahay waxaa ka mid ah daabacaadaha kala duwan, hase ahaatee waxaanu si xooga muddooyinkii dambe aanu u saarnay bugaagta. Sidaa la sheegay, waxaynu leenahay waxyaalo fara badan oo u baahan in la dhateeyo amba meel la dhigo amba lagu soo hagaago oo la akhriyi karo mustaqbalka. Waxyaabahaasi haddii la waayo, dadka ku dhex jira ayaa ka dhex guuxaya, meel lagu dhiteeyo oo la dhigo way naga lumayaan. Shirkadda daabacadda casriga oo ka duulaysa runtii in waxyaalaha faraha badan ee dadka ku jira loo helo weelkii lagu dhigi lahaa ee lagu dhitayn lahaa, waxaanu qaadannay inaannu keenno habkii looga reebi lahaa taariikhaha iyo waxyaabaha muhiimka ummaddeenna muhiimka aynu ku dhex inagu dhex jirta. Shirkaddu waxay u diyaarisay runtii dadka qoraayada ah ee waxyaabaha muhiimka ay noo qoraya inay si casriya ay ugu qaabayso, u design garayso, tiknolojiyadii u dambeysay iyo runtii qalabkii ugu dambeeyeyna ay u soo saarto, ay u daabici karaan. Mustaqbalkana waxaa naga go'an runtii inaannu heerkaanu iminka taagannahay ood aragteen tayadiisa iyo quruxdiisa waxaanu soo saarno inaannu halkaa hore uga sii dhaqaajinno oonu ka guurno oonu la jaan qaadno caalamka runtii halkuu marayo iyo hadba tiknolojiyadda cusub ee aynugu talagalnay in la soo saaro. Runtii afka in la dhiirigeliyaa waa wax weyn. Waan ku raacsanahay dadkii iga horreeyey iyo abwaanadii halkan ka hadlay inaynu dhaqankeenna iyo afkeenna aynu xoog u dhiirigelino. Waxaa laga hadlayo halkan runtii aad looga hadlay in dadku markay afka ku hadlayaan afka aad inooga lumay, laakiin iyadana waxaa muhiima qoraalka. Haddaad aad u eegto waxa la qorayo, dee qoraalku wuxuu leeyahay hab loo qoro, hab loo soo bandhigo si dadka loogu gudbiyo. Hadduu qofba dhinacu doono ula kaco oo siduu doono u qoro, runtii iyadana waxaa dhimanaya afkii. Qof weyn hadduu intuu wax qoro oo wax lagu tuumayo garaamarka iyo habka uu qoran yahay uu liito, qofka ka yaree ka soo daba kacayaana wuxuu isku dayayaa inuu ninkaa weyn kaga daydo. Marka waxay noqonaysaa runtii qof kastoo wax qoraya inuu ixtiraamo Soomaaligu siduu u qormo. Waxyaabaha laga helayana waxaa ka mid ah bugaagta qiimaha badan ee dadka aqoonta lay qoreen, ee abwaanuhu qoreen, ee la tafatiray, ee dadka tafatiray ee runtii aad iyo aadka u qoreen. Waan boogaadinayaa abwaanka inuu buuggaa qiimaha la runtii uu halkan caawa inoogu soo bandhigo oo uu qoro. Waxaan dhammaan ku dhiirigelinayaa inta halkan fadhida iyo intay naga maqanba ina buuggaa laga qayb qaato akhrintiisa iyo qaadashadiisa iyo iibsigiisaba. Waa hawl inoo wada taalla. Waana waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaadba aynu aad iyo aad si qoraalka loo dhiirigeliyo aynu buuggaa wada qaadanno. Abwaankana waxaan leeyahay hambalyo. Noqon maayo kii u horreeyey, waxaan rajaynayaa inuu qaar badan oo qiimo lana insha Allah inoo soo saaro. Wakhtiga oo inoogu yar, waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qabkeenna quruxda badan.
Waxaan u yeedhi doonaa madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda internetka dhulka hoostiisa maray fiber optiga ee Somcable, waa Cabdirisaaq Xasan Rakuub.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horrayn waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa Abwaan Maxamed ama Macallin Maxamed oo xaqiiqatan inoo dhiteeyey buug aqooneed. Iminka intii halkan la fadhiyey, annagiyo Xildhibaan Maxamed Khadar kolba erayaan isku tuurtuurayno, isweydiinayno: ereyganna maxaa looga jeedaa, ereyganna maxaa looga jeedaa? Oo intaannu xaggan fadhinnay afbarashaabay noo ahayd oo erayaannu ka faa'iidnay halkan. Marka Macallin Maxamed oo xaqiiqatan anu aan ku bartay barnaamijkii TV-ga qaranka bixi jiray Buuq Siraate, oona barnaamijyadan aadka u xiisayn jiray ahaa, waan ku bogaadinayaa. Waxaan kula talinayaa in uu ka duubo oo YouTube-ka, maxay ahayday, geliyo si loo dhegaysto. Dad badan oo buuggu aanu gaadhayn maanta oo dhegaysu, maxay ahayday, u fudud yahay inuu xalqada uga dhigo oo buuggan la duubo. Iminka buugta si caalamiya waa la duubaa, Soomaalidana iminkay barbilow inoo tahay. Marka buuggani wuxuu noqon doonaa buug dhaqan ahaan laga faa'iidaysto, waxa uu noqon doonaa buug af ahaan laga faa'iidaysto, wuxuu noqon doonaa buug ummad ahaan iyo culture ahaan iyo dad ahaan aynu ka faa'iidaysanno. Intii aan halkan fadhiyey waxaa aad ii soo jiitay hordhaca buugga. Hordhacaasi nuxurka buuggu soo ururinaya oo waxa uu ku tusayaa ummad ahaan ciddii aynu ahayn, gobonnimada ciddaynu ka ahayn, deeqda ciddaynu ka ahayn, isku filnaanshaha cunto iyo deegaan cidda aynu ka ahayn, taasoo maanta aynu ka arradannahay, baahi weynna aynu u qabno in aynu dib isku helno. Xaqiiqatan waxaynu baahi weyn u qabnaa maanta in aynu ummad ahaan ishelno si aynu uga baxno baahiyo badan oo aynu maanta tirsanayno, ay ka mid tahay baahida aqoonta. Adduunka qofi meel ma gaadho mana horu maro qof deegaankiisa, dhirtiisa, ciiddiisa, luuqaddiisa, geeliisa iyo xoolihiisa iyo beertiisa qof aan aqoon, qof aan geelihiisa u abtirinayn, qof aan geel intuu maro u abtirinayn, adhiga iyo lo'du intay maraan u abtirinayn, jiritaan ahaan iyo magac ahaan isku abtirinayni meel ma gaadho. Iswaageenna anu labaan u aaneeyaa: mar waa badownimo, marna waa jahli. Sababtoo ah inaynu ka guurno luuqaddeennii oo aynu ka guurno erayadeennii waxa weeye waxa aynu yasaynaa afkeenna, waxaynu kor u qaadaynaa oo weynaynaynaa luuqadaha qalaad. Ceeb maaha in erayadu isgalaan, ceeb maaha ergisku in aynu erayo soo ergisanno, laakiin waxaa ceeb ah in haddaynu 10 eray nidhaahno siddeed ama shani af qalaad ahaadaan. Taasi waxa weeye qofka oo iska baadhbaadhaya inuu yahay aqoonyahan, markaa waa inuu 10 eray oo Ingiriisiya ku daraa. Qofka oo iska baadhbaadhaya inuu caalim luuqadda Carabigaa yahay waa inuu 10 ku daraa. Laakiin hodminta afku, aftahannimadu waa qofka oo ku dheeraada erayadiisa, qofka oo ku dheeraada godlinta iyo soo gudbinta erayo badan oo markuu hadlayo laga barto. Marka buuggan qofka akhriyaa, anigu waxaan is leeyahay oo aaminsanahay inuu afkiisa hodmin doono. Oo caawa xagga dambe buugga waxaa laga helayaa erayada dhirta geedaha, waxaa laga helayaa erayada kakane buugga ku jira oo qofka intaa un xifdiya. Luqadaha markaynu baranayna vocabulary baa la isku ururin jiro, erayadaa markaad xifdida Ingiriisiga luqadaadu way hodmaysaa baa la odhan jiray. Caawa qofka buuggan iibsada ee qaata ee erayadaa un xifdiya, af Soomaaliga qani buu ka noqon doonaa iyo nin hodan ah ayuu ka noqon doonaa. Afkan laga sii baqanayo ee uu dabar go'ayaa la leeyahay, hal mushkiladu manu arkaa: dadkii roolka lahaa ee ayaan kaalintoodii gabay.
Maanta waxa aynu u soconnaa waxa weeye waa dunida tiknolojiyadda, soo maaha? Hal abuurkeennu xaguu tiknolojiyadda ka joogaa? Intuu adeegsadaa? Balse yaa dhallinyarta tiknolojiyadda maanta ka haga? YouTube-ka, TikTok-ka, Instagram-ka, Facebooka, cidda hadashe 24-ka saacadood dhallinyaradu ku xidhan yihiin horta waayo. Markaad ciddaa ogaato ayaad ogaan doontaa cidda liidhgaraynaysa kaalingal u ah dhallinyarada. Markaa ha la yaabin marka la yidhaha madaxaay furan, way shidan tahay. Erayada marka lagu yidhaahdo, war dad aan afka garanayn baa dadkii noo hagaya. Hadalka waan ku dheeraaday, waan idinka cudurdaarayaa. Sababtaan ugu dheeraadayna waa buugga intaan akhriyey oo aad ii soo jiitay. Ka shirkad ahaan buugga waanu iibsan doonnaa, weliba waxaannu abwaan ballan qaadi doonnaa in aanu gaadhsiin doonno goobaha caamka ah ee laybraariyada, sida maxay ahaydey iskuullada, jaamacadaha iyo kuwa caamka ah, si cid kastoo maktabadaha u booqataa ay uga hesho buuggan oo ay ka faa'iidaysato aqoonta xaqiiqatan durugsan iyo erayada buuggan ee maxay ahaydey aan u baahanna in la barto si loo helo. Markaannu sanad miisaaniyadda shirkadda dejinayno, waxaannu qorshaynaa buugta oo tiro kooban waxaannu u qaadannaa si buug kasta oo aan u arkayno bulshada inay waxtar u leedahay aan uga wada gaadhsiinno. Ma nihin shirkadaha qaar buugta waaweyn ee maxay ahaydey suuqa markaa haysta un iibkooga maxay ahaydey publicity kaga eegee. Waxa aanu buugta u xulannaa waxtarka ay bulshada u leeyihiin ee af ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo aqoon ahaan. Sidaa ajligeed buugta aanu qaadanno goobahaasaanu geynaa. Waana laba mid siyaasadda annaga nooga dejisani. Waa mare waa dhiirigelinta qoraaga, marna waa in bulshada aan awoodayn inay iibsataa ee goobaha caamkaa tagtaa inay ka faa'iidaysato. Buugga waannu iibsanaynaa, 50 xabaanu iibsan doonnaa, 50-kaana intaa aanu sheegnay ayaannu gaadhsiin doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Xasan Rakuub, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable. Aadna waxa uu ugu mahadsan yahay inuu halkan ka ballan qaaday in 50 buug shirkaddoodu ay iibsanayso. Dadka kale madasha fadhiyana waanu ku dhiirigelinaynaa inay buugga iibsadaan oo ay u qaadaan qoysaskooda, saaxiibadood iyo dadka kale ay danaynayaanba, in buuggani dhaxalka ah uu noqdo mid mustaqbalka anfici doona. Intaanan u yeedhin Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, waxaan jeclaan lahaa inaan kelimadan siiyo madaxa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta ee Somaliland. Agaasime waaxeedyadii wasaaraddu waynala joogaan intooda badnayd, aad iyo aad baanay mahadsan yihiin. Mas-uulkaasi waan u yeedhay, wuu ka cudur daatay, hase ahtee waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha Raadiyo Hargeysa, Axmed Shiine.
Kasta magaciisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waanu ka cudur daaranaynaa haddii aan nahay Wasaaraddii Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ahayd in mas-uuliyiintii sarsare ee naga saraysay ay ka soo qayb galaan, maxaan ku dhaha, munaasabaddan bandhigga buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Eray, oo runtii dee Maxamed Xasan Cige Buuq Siraate waa xubin ka mid ah wasaaradda warfaafinta, ma aha qof meel kale ka yimid. Marka waxay ahayd inaannu, maxaan ku dhahdaaye, dee aad uga geejinno, laakiinse howlo yimid oo qaran aawadeed ayaanu ugu cudurdaarayaa mas-uuliyiintaasi. Waanay markii aan meesha soo galayna runtii way inay soo galaan bay ahayd, laakiinse howlaa kusoo kordhay. Qoladan, maxaan ku dhahay, maamulkana waan la socodsiin u ogaayeen. Taasi waa taa. Xagga buugga, runtii waxaan ahaa anuu kolley dadkii buugga akhriyey ama eegay. Runtiina buuggaasi inuu dhexalgel yahay oo weliba dhaqanka Soomaalida oo ahaa reer guuraa marxalad adag oo kala duwan soo maray inuu, maxaan ku dhahday, si qodo dheer oo macnaheedii milgaheedaba le uuga hadlay, runtii anaaba qiraya. Waxaan si gaara weliba isagana aan ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Ciro oo ahaa tafatiraha buugga, oo runtii qoraalka marka la samaynayo, qoraalku wuxuu sameeyaa ama wuu ku hagaa.
Oo waad raacdaa ama waad ka hadhaa. Runtii markaan buugga akhriyayey, hab qoraalkiisa ama sida uu u dhacayo, si maxaan ku dhahdaayey, farshaxanimo ay ku jirto oo aqoon ay ku jirto, khibradnimo ay ku jirto ayaa runtii buuggaa u qoray. Waan la kaftamo isagii abwaanka oo wada socda, waxaan ku idhi Ibadhaari baa tahay. Dabeete kelmadda Ibadhaari way ku yaraadkaatay Maxamed. Dabeeto waxaa ka dhalatay su'aal kaloo ah, Maxamed Xasan Cige, Maxamed Xasan Cige xaggeed horta ku kortay? Dabeete Maxamed Xasan Cige wuxuu ii sheegay isagoo 7 jira inuu ka yimid miyi, laakiinse intii dambe uu ku kordhay magaalooyinka. Dhaqanku sidiisaba ama waad barataa ama waad ku kortaa. Runtii waxaan filayaa xagga miyiga marka la eego Maxamed Xasan anaa kaga badnaa. Dabeeto sheekada Maahir ee uu buuggu ku bilaamayo, waxaa jirta sidii uu Maxamed bahalka ka akhriyayey inay jirtay habeen habeenada ka mid ah oo goosan uu ka goostay ama ka lumay geela, xilligaas oo ah xilli ama godcur ah ama xilli dambe ah oo libaaxa iyo maxaan ku dhahay bahalka ka sare iyo ka hoose ka weyn intaba dee ay kaymaha ku jiraan. Dabeeto sheekadaasi waxay aad ii xusuusisay anigoo yar oo dabadhow geelah, habeen habeenada ka mid ah oo ceelasha waaweyn ee Soomaalidu inta badan ay ku faanto oo ka mid ah dhaqanka deegaanka Soomaalida, ceelka la yidhaha Ceel Xaar oo ka tirsan gobolka Qoraxay, ayaa waxaa dhacday anigoo geelu guuragel yahay oo meel aan maraynaa, waxaa dhacday had iyo jeer oo dhul buuralaya, libaaxu markuu ciyo waxaad moodaa inuu dhinacaaga taagan yahay. Dabeete maadaama ugu yaraa ragga geela la socday, nin ka mida baa wuxuu igu yidhi, "War yaahe, libaax baa ciyaye, geela dhex gal." Anigana cadho kale igu jirtay oo geelaba waan ka soo hor jeeday. Runtii horta hal melihi manaanu garaadsan halaan leeyahay, laakiinse dhaqankaa igu xidhay. Dabeete waxaa dhacday cadhadii haysay aawadeed in aan geelii ka hadhay. Kelmaddu ninkaas igu yidhi aawadeed geed bilcila ayaa show dhinaca bari ka jiifsaday, madaxa iyo mijaha intaan duubay. Libaaxuna wuu ciyayaayo, markuu libaaxu buuraha ka ciyayo dhulku wuu gariiraa. Dabeetna waxaa dhacday cadhadiisii yar madaxay mijaas duubay. Dee malaha muddo kale ay ku jirtay iyo cadhada waxay ahayd mooyaane way la tagtay. Gooraan filaya imaka markaan ku qiyaasay ilaa 9-kii subaxnimo meelaha ayaa waxay toosiyey dhididkii jirkay ka soo baxay. Waa hareerahan eega kan cidlaa baan hurdaa, geelilmaag joogo, waxbay maag marayaan. Dabeeta saacaddii baan cararay, geelii baan sii ka daba tagay. Waxay igu qaadatay geelii xalayta iga guday inaan ku gaadho qiyaastii waqti aan isiri talow ma 3-dii galabnimo mise waa 3-dii markii markaan qiyaaso, gaajana kax baan ahay. Dabeeto waxaan wali xaggeed wax ka doonataa, waxaan raadiyey nimanka geela la socday, waxaan caagadii caanaha kolley hebel baa qaadaye, hebel raadsado. Waan raadsaday, isagoo geed hoos hurta ayaa intaan kabaha halkaa soo dhigtay madaxiisa ku beeganoo cabaar u jirta ayaan soo gaantay. Dabeeta caagadii baan ka dulqaatay. Caagadii markaan ka dulqaatay baan kaynta la galay. Dabeeto caanihii ayaan aad uga dhergay. Casarkii baa geelii la soo kaxeeyey. Markii la soo kaxeeyey ayaa waxaa dhacday markii geeli la isku soo reebay, horta loo ka yaraa mee waan maqlaya hadalkooda markaa, laakiinse waa la yar cadhaysan oo waan ka dhuumanaya. Adigu geelaan dhinaca ka soo raacay. Kolley duruufahaas baa waxay gelisay oo xusuusisay yacnihii sheekada Maahir ee ninka intuu geelii ka goosmay sag dhexe raadiyey. Yacni madaxaagu mararka qaar kolley waxaa laga yaabaa magaalada ninka ku koray leyr buu arkayaa, iftiin buu arkayaa, jabaq buu maqlayaa, cibuu maqlayaa, maxaan ku dhahaa, dareen deegaan baa ku xeelan, baqaha iyo maxaan ku dhahdaaye naxdinta iyo maxaan ku dhahdaaye talada kugu soo dhacaysa runtii way dheertay. Dabeete waxaan aad ula yaabay oo sheekada ii geeyey Maxamedow, haddaad 7 jir kaga timid miyi, yacnihii haddana afka Soomaaliga ama dhaqanka sideebaad noocan ugu talax tagtay? Anigoo intaa soo joogay ayaaba intaad hayso dee aan maxaan ku dhaha wada haynin oo aan wada garanayn. Runtii waan hambalyaynayaa Maxamed, dhaxal wanaagsan oo runtii aan filayo in aan anigu kow ka ahay inuu anfici doono oo maxaan ku dhahdaayey wax weyn ka tari doona erayadaa la sheegayo ee maxaan ku dhahday dee dunida casriga ama teknolojiyaddu ay keenayso ee afkii burburinaya. Runtii wuxuu noqon doonaa dhidib ama tiir ama moos ka xidha inuu afkeennu baaba'o ama uu burburo. Dhammaantiinba mas-uuliyiinta fara badan dee dad badan ka dambeeyaan aawadeed ayaana kusii raagi doonine. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, Axmed Shiine. Buugga qiimihiisu qaali maaha, waa $10 oo keliya. Mar kalena waan idinku dhiiri gelinayaa in buugga aad iibsataan, waananu jeclaan lahayn iyana dad Halkani kaga dhawaaqa inay tiro buuga ay iibsanayaan haba yaraato. Waanan u mahad celinaynaa kuwa iyagu buugta badan naga iibsada iyo kuwa inta yar naga iibsadaba. Waxaan u yeedhayaa Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan, Yuusuf Shaacir, oo isagu ka mida dadka isku hawlay sidii af Soomaaliga suulay loo soo noolayn lahaa, qoraalana ka sameeyey, isla markaasina curiyey maansooyin ka hadlaya afka.
Qoraaga wuu hambalyeynayaa, waa ku bogaadinayaa. Buuggaa waan akhriyey, sidaa dadkuba u sheegay waa buug dhaxalgala oo faa'iido leh. Marka dee dhexgalkii waxyaabihii aan soo qortay waxaan uga tegayaa, maadaamay xilli dambe tahay, dad badani hadlay, buugga dhinacyo badan la iska taagay, dee inaan anna wakhti kala sii qaataa culaysun bay sii kordhinaysaa. Waxaan ku soo koobayaa un in qoraagana aan bogaadiyo, buuggaasina buug meelmar ah oo ummadda dhaqankeeda iyo afkeeda wax ku soo kordhinaya uu yahay. Intaasaan ku gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qof waliba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa horta aniga mar waa ii farxad, waayo Maxamed Xasan Cige aniga waa macallinkayga, waa tababarahayga, waana macallinkayga fanka. Wax badan oo aan kaga dayday oo intii aan wada shaqaynaynay aan ka bartay ma soo koobi karo. Waxyaalaha qaarna waan ka baran kari waaye, aan idinka qosliyo xarragada waan ka baran kari waaye, laakiin waxyaalo kaloo fara badan oo aan ka bartay baa jirta. In kolle waa goor dambe, goor gaabanna ereygeed gaaban bay Soomaalidu yidhahdaan. Xagga afka in badan baa laga hadlay. Anigu in yaroo aan doonayo bal inay qosolna inoo noqoto ayaan yar dul maraya. Waqti waqtiyada ka mida ayaa Sabawanaag meesha la yidhaahdo annagoo xaflad ku dhigayna ayuu aqoon-yahankiina watay barnaamij waxbarashada ana waanu wadnay weliba, ayuuna hor istaagoo dadkii reer miyiga habula hadla. Wuxuu yidhi: dadkiinna kaantarigan ku nool markaan environmentkiinna eegnay, waxaa dhaqataan waxa u badan animal, because waxaa u baahan tihi education. Data informationkiinnii anaa idiin soo propose gareeyey buuri. Nimaanu saaxiib nahay oo imka xanuunsanayo Kuluc laydhaa, Allaha caafiyey, oo Burco yaalla, iyo anigoo barnaamijka wada wadnay baan idhi: Kulucow, ama aqoon-yahanka noqo ama reer miyiga noqo, intaan riwaayadan ku daraynaa. Dabeedna wuxuu ii noqday reer miyigii. Intii uu aqoon-yahanku yidhi baan anna yidhi. Kuluc baa yidhi: adeer, kumaanaan fahmine, in beesha halkan degani way haraadan tahay, ma biyaad u sidaa? Xooluhu way naga bukaaneen, made waad noo sidaa? Dadku way baahan yihiine, ma cuntaad kala hadlaysaa? Bal af gaal iyo af muslimiduu nagula hadal ama ha lagaa turjumo ama dhaho si uun wax noogu sheeg buuri. Macna weyn anigu waxaan odhan karaa dhallinyaradani aad gacanta u saareen afka waxaa sii dila waxaa ka mid ah aqoon-yahanka. Afkuna waa jiritaankaagii. Haddii la waayo maxaa la waaya? Waa sidaan anigu buugga ka akhriyey. Waxaa la waayaa ummadnimadaadii iyo ciddaad ahayd, magacaagii. Ummad kasta magaca loogu yeedhaa waa afkeeda, afkeeda magacaa iskale. Innagana afkeenna af Soomaali ah, sidaa darteed baa Soomaali laynoogu yeedhay. Waxaan doonayaa tix yar inaan kusoo gebagabeeyo. Afku wuu tacluusaysan yaho taahla ladi waaye. Haa, afku wuxuu tawaawacay markuu tabay dadkiisii. Tollaayay lahaayay sinihiyo kuwuu ku taamaayo, waa inaan togoogada jabtiyo tawsta garannaaye. Tarta noloshu weeye, haddii aan tixgelin weyno, ummad yahay tagtiyo way burburi taxana soo yaalay. Wuxuu taashka calankiisu dhici hiddihii toosnaaye. Tilmaamaha dad leeyahay afkaa ugu tuntuun roone, duul tallaabadoodii ka tegay taabageli waaye. Odhaah toox leh, eray toosanoo tusmo ku aroora, togoggii aftahamkiiyo tixdiiyo tabinta suugaanta, badda unuga laga soo tidciyo tirada weerkoobka, ruux tiraabay ceelkuu murtida darayey tuu doono. Toolmeenow afkeennii ahaa hodanka taaliifta, kii mahmaahtisqaad badan intuu tuushay nuxurkeeda, mahadhada ku teedsanay ahayd sidii tamuux ciida. Afkii tuushay sheekooyinkee looga tegey maadda, tagto hore afkii nooga dhigay hoga tusaalaynta, ta joogtana halbixinta u lahaa ee tirsaday maadhka. Waxa cusub ay nagu soo kordha, afkeennu halbixin buu lahaa. Iminka maxaa ku dhacay afkeennii? Bulshadeennu markay horumar samayn weday, afkeennii agab buu waayey. Wax allaaliya waxaynu hor yaallee dhammay agabi waa wax cid walba markay inoo soo samaysay magaceedii inoo soo bixisay. Horumar la'aanta dadkeenna iyo wax soo saar la'aanta ayuu ka qayb yahay afkeenna meelaha uu ka arraday. Tagto hore afkii nooga dhigay hoga tusaalaynta, ta joogtana halbixinta u lahaa ee tirsaday maarka.
Togan iyo afkii taban lahaa laga tilmaan qaato. Markii uu dadkii tiirin lahaa turuqyada u gooyey, markay tobabartoy hooyadii tuurtay magaciisa. Hooyadu sheeka xariirka, maankoriska, maahmaahaha, halxidhaalaha, googaalaysiga ayay ubadka beri jirtay. Markay filin kartoon u siraaday dee hooyadii ciyaalkii dee. Markay tobabartoy hooyadii tuurtay magaciisa, waxaa tumay af loo soo turjumay oonu tudhahayne, intuu tudaca dhaawacay ayuu toogtayuu ridaye, waanu wada tirtirayaa haddaan looga taag heline. Taamilo wax lagu qaata iyo waane iyo toosin, awowbaa murtida nooga tegay sida tacliimeede. Hadday tuban yihiin awgayow kuway tilmaameene, ma tashiisha waxaad tuugsataa kaydii toonsadaye, ma tashowna ceebtaadu waa toobal caarada eh. Ma tashade tanaa kula gudboon inaad tur siisaaye, bal ka tali afkeennii tegiyo wuu tukubayaaye. Inta erayo teelteeleh iyo toban ka sii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigiitiisa celinayne, berri markuu tafirka oo dhib baa taalla qara weyne. Marka ay tabaalada adduun qoom tirsiga joogto ee ay qoloba tii ay lahayd toonka marinayso, afka hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka aayaha eh, ma Talyaani baa kaa warbixin ood isdaba taagi, mise faraasku tuu kaa qoru noqon tixraacaagu, mise waxaa taariikh ku ahaan UK tacabkeeda? Waxay ku odhanayaa buug bar Ingiriisku naga qoray, wuxuu yidhi waar adigu siduu kuu gumaystay maxaad buug ugu qori weyday? Sida Maxamed Xasan Cigoo kale waxaa dadka dhaxal u reebaa, maxaynu u soo qori weynay, u soo saari weynay? Ereyga caawa halkan ugu habboon ee aan odhan kara waxa weeye: wasaaraddii waxbarashadaay, tii dhaqankaay, xanaanadii xoolahaay, tii degaankaay, waar buugaa kale oo waxyaalo kaleoo maynara laga soo wada ka soo qaybgeli jirteene, haddaad nagala soo qaybgeli weydaan waana daawan doontaane. Buuggaa iibsada oo ummadda u gudbiya oo manhajka waxbarashada ku dara oo jiilalka soo socda ha akhristaan oo ha ka faa'iidaan baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan fadhida, mudane iyo marwaba, madax iyo mijo, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan gaar yeelayaa qolada saxaafadda, waayo dagaal weyn baa naga dhexeeya. Waa macallinkii shaashadda. Inta wadaadadu kharribeen, inta siyaasigu kharribay, inta waayeelku guryaha ku kharribay, inta ganacsatada iyo kuwa maalka madaxda oo ay kharribeen, waxaa ka xun inta iyagu kharribeen. Waayo markaan iminka halkan mikrofoonka qabsaday aan Yuusuf Shaacir iska fuulo, intay iga baktiyaan kamarada ay odhan maayaan, dee waxaad ku hadlaysaa wax caadiya maahe, maxaad ku caddaynaysaa waxaad Yuusuf ku maagayso? Iguma odhan karaan. Marka iyaga waxa xun oo dhan gudbiya, dagaal baananu wada geli doonaa. Anigu wax kale ka hadli maayo. Adeerkay Maxamed Xasan Cigana aqoon dheeraada baan u leeyahay oo dad badan oo halkan joogay kuwa maqniba aanay u lahayn. Waa nin agteeda karaamo iyo miisaanka leh, waa abwaan sidaa Gure sheegay, waa macallimiinteeda koowaad uu ka mid yahay. Marka halkaa waan ka baydhaya anigu, waayo dadkii kale o dhan baa ka warramay. Meel kale oo dadkaa warramayay ay wada raadinayeen baan anigu tilmaamaya. Halkan ma joogto madaxdii loogu talagalay ee xaqa u lahayd buuggan inay qaaddo caawa oo cid gaadhsiiso oo iyadu ay ku dhaqanto, akhrisato, dib u eegto oo dhiiri gelisaa ma joogto. Anigu dadkaa lalaayay halka ku maqan yihin baan idiin sheegaya caawa. Dadkaasi waxay ku maqan yihiin xumaan iyo xiqdi, xaasidnimo, been, mid kale boqonta goo iyo meel ay lacag ka helaan. Labadaas meelood, halkaa xumaanta taal iyo meel lacag laga helo baa lagu maqan yahay. Wuxuu yidhi markuu tilmaamayay nimankaasi halkay joogaan, wuu sheegay oo dee wuu midabeeyey. Wuxuu yidhi nin hadduu mas-uul yahay xil buu saaray mawluhu, meel kastuu maraayana waxbuu muhindisoodaa. Muslimnima se waa mahadal iyo muunad qaadaya. Marka aan jalleecana arligan miliici gaadhsiiyo, adduunkani siduu maanta yahay maha dhoweeyaan. Cabsidun miciiso Ilaah maganse mooyaane, nin subxaanalle waa waxaan cidi malaynayo. Waa duni malaagaale iyo miyiiba seegtay marinkii, waa duni sharcigii moostay oo roortay meel daran, waa duni maraakiib jin iyo moodhar loo raray, waa duni maqaam iyo fadhida minankii shaydaan. Waxay wada majeertaan halkuu maray Ibliisku. Nin kastoo halkan is soo taagaa wuxuu idhahdaa waddamada hore u maray. Nin quri ma yidhaahdo ma diin bay hore ugu mareen iyo xalaal, mise xaaraan iyo diinlaan bay hore ugu mareen, ma yidhaaho. Waxay wada majeertaan halkuu maray Ibliiskii.
Ismoodsiiye meeshay mareen marinkii toosnaa, balse waa masiibiyo midaan magan bariinayn. Haddii agada Mursal diintii loo dhiibay ee aan meelna lagu dhaafin ee Maxamed noo keenay bay malamaleeyaan. Mudanuhu xadiiskii yidhi yay maragu doonaan. Haddii agada Bill Clinton baa yidhi, Ronald Reagan buu ahaa, islaantiirada maxay boqor. Waxaasi wax ma aha ummaddan dhaqaya. Ummaddan diin iyo dhaqan baa dhaqaya, diin iyo dhaqan baa dhaqaya meesha. Waa duni ninkii madax noqdaa maataboob yahay, waa duni ninkii maamul helay nooraduug yahay, waa duni ninkii muruq lahaa, waa aniga kaasiye, uu gabay muggiisii. Oodaha ka guri maayo meelaha iyo dhagaxanta ee waan iska soconayaa, muruqaygan ka shaqaysiin maayo. Mar haddaanan maskabna joogin maa lahay, muruqayga waa inuu shaqeeyaa. Waa duni ninkii madax noqdaa maataboob yahay, waa duni ninkii maamul helay mooraduug yahay, waa duni ninkii maal hayaa magac ku doonaa. Midigtaada iyo bidixdaada iyo sugaan baa la markaad qof qada siinayso. Laakiin haddii inteennan qof u yeedho ilaa qada sharaf baan idin sameeyey, saxaafadoo dhammi wayna loo joogtaa, kamaradaha inagu foorara, Ilaahayna ma ogola. Waa duni ninkii maal lahaa magac ku doonaayo, waa duni ninkii muruq lahaa gabay muggiisiiyo, waa duni mushiiqdii cilmigu maalka dhaqataa. Waxaanu garaadsanay oo diinta noo dhigay oo naga sii horreeyey culimo aakhira hor socota, adduunkuna daba socdo. Maantana diintii waxay noqotay xisbiye iyo baayac mushtari iyo dabakaayooyin. 30-ka jis ee inankayga uu maanta sanadkan 20 jirsaday aniga uu dhammeeyey kuma camal falayo, waayo mabay dhaafinba. Doolar baan ka bixinayay dee 20-kaa sanadu dhiganayayba. Wadaad u duceeyaaba waxuma dhigin, wadaad u duceeyaa wuxumu dhiginayo, wadaad ku bislaysanaya yoomkiisa ayaa waxu dhigay. Markaa diintu maaha nooca aayadu kuma jirto. Ilaahay uu qiimo Qur-aanku leeyahay ku sheegay, xadiisna rasuulkii kama soo aroorin. Bal halkaynu ku soconnaa markaa? Diinna halkaasaynu ka maraynaa, dhaqanna halkaa. Waa duni mushiiqdii cilmigu maalka dhaqataaye oo dhaqan la meydhaamay oo diin la maaluqay. Waa duni malcaamad iyo jeel maqla hor yaalla. Qof xanuunsanayaa loo yeedhi jiray wadaadkoo cashar baa ugu horreeya, wuxuu tufo u kici jiray, Yaasiinku ku akhriyi jiray oo u kici jiray. Iminkana intaa aan Maxamed Khadar soo kaxeeya loonaya wuu xanuunsanayaa, sabad baa lagu ridayaa, seelaa loo xidhayaa siduu laba qof dilay, dhir baa la waraabinayaa isagoo sidii dibi banki Wajaale ku xidhan intaa leekaayo saasa ayaan soo saaraya hadhow aan miyir qabinba. Ma diin baa lagu bukoodaa mise diin baa lagu caafimaadaa? Waa duni malcaamad iyo jeel maqal hor yaallaayo, waa duni aqoon laga masaxay meelaad eegtaba. Aqoon-yahan baan ahay buu ku odhanayaa, geedkaa ku yaalla hoolka hortiisana magaciisa ma sheegi karo. Dabeecadda uu Bill Clinton ayeedii lahayd iyo habeen walba waxay ku cashayn jirtayna wuu ka sheekanaya. Ma aqoon baa taasi mise waa lumis? Waa duni aqoon laga masaxay meelaad eegtayba, waa duni maqluubkiiyo xiqdigu magac ku leeyahay, waa duni maroorkiiyo xumaa laga maqsuudaa, waa duni masiibadu la tahay mayagii roobaad, waa duni la maalaa intuu Eebba maanacay, waa duni masaaniqiyo ceeb lagu masruufaa, waa duni xishood maydhmayoo maraysa shiigii. Haddii agada waa duni macaanka tugu guuray madadkii, waa duni midhii goosato laacday maraqii, waa duni ma fiiclaasatoo leeftay murudkii, waa duni malaayan cunto madhisay weelkii, waa duni iswada muudsatoon dhaafin meel qudha. Meel noole ma jirto, dumar ma noolo, rag ma noolo, dhallinyaro ma noolo, culimo ma noolo, codkar ma noola. Qof meel marka dee qola xumaato codka boqoladaa inoo geeya aytam inoo noole ma jiro. Waa duni iswada muudsatay oo aan dhaafin meel qudha. Eegada musuq maasuqaa lagu mamiyo maal cid kale boob. Midyaha waxaa loo sitaa waa maxaad cuni. Mid waliba miduu mowtiyu maanka ku hayaa. Inta ay iswada maagan tahay meel ma tegayaan. Haddii agada macbuudkii Ilaah bay gabeen mahadnaqiisii, maskaxdiiyo garaadkay gabeen inay macneeyaan. Maskaxdaadu waa buuggaasoo kale, marba bey jiragoo akhri, laakiin intaad duubto oo aad hidhka qudho oo hadduu doono kii ibliiskaa ku aragto hidhkaasoo qudha haddaad taagnaato, dee Ilaahay xayawaankaama dhigo, qofbuu kaa dhigay. War maxaad khaladay dhow, maskaxda ka shaqaysii. Maskaxdiiyo garaadkay gaban inay macneeyaan, muruq iyo laxaadkay gaban inay mideeyaan. Haddii agada haddaynu inteennay ku kacdono geedkaa waynu ridaynaa iminka, 1000 geed baynu ridaynaa saacad gudaheeda. Laakiin haddaynu sidaa isaga fadhfadhino haadkaana guranaya, qof waliba iyadoo wax loo geystay buu halkiisa ku baktiyaya. Wax alla waxaynu nahay ma jirto.
Madaxdaynu ka dhimannay, culimmadaynu ka dhimannay. Gabayga halkaasaan idinku joojinayaa. Intii ducada ahayd waxaan ula hadhayaa wiigan ayaan telefishinka ku qaban doonaa. Kollay inta daawata caawa way cadhoonaysaa, laakiin ducadii intaa in looga ducaa baan xagga dambe Ilaahay ku baryayey. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Madaxdiina fariinteedaasi ha u tagto. Halkaa waxay uga maqan yihiin siyaasad baan ool, tuuganimaan ool, been baan ool, xumaan baan ool, qabyaalad baan ool, lacag baan ool. Wallaahi wax kale ugama maqnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Tuke. Waxaan u yeedhi doonaa Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ah qofka inoo soo xidhi doona munaasabadda. Maxamed waxa uu ka tirsan yahay Golaha Wakiilada ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mudanta meesha isugu timi, qoraaga buugga, abwaanada, saxaafadda, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanta islaamkaanaan idinku salaamaya. Runtii abwaanka annagu maanu soo wada shaqayn, balse wuxuu ka mid ahaa dadka aan aadka u daawado ee kamarada qarsoon aan aadka ugala socon jiray. Cabdillahi Cukuse halkan ka sheego, wuxuu ihi prank bay ayaa u taqaanaan. Runtii waa dadkiina baray bay ka mid ah. Marka runtii abwaanku wuxuu inaga mudan yahay guud ahaan qaranka oo dhan tacabkiisa inaynu marka la xusayo aynu aada u soo camirno sida aynu u camirno abwaanada kale. Run ahaantii buugga haddaad akhrido waxa weeyaan wax badan baa kaaga kordhaya. Actually anigu dee dadka afka loo tiriyana waa dadkii reehawdkana waana afkana aada isuguma fiicinin. Cabdirasaaq waa halkan imika marba kelmad baan weydiiya, taasina maxay ahayd baan ku idhahdaa, waasu yidhahdaa abwaankaynu weydiin doonaa buu yidhahdaa moogta. Markaa runtii waxaan jeclaan lahaa buuggu meelaad dhaaftaaba ma jirto, sadarkaad akhridaba kelmad kugu cusub baa ku jirta. Markaa waxaan jeclaan lahayn macnaha tusmada dambe ama editionka dambe, editionkana da waa noo soo luqad kalaa nooga soo sheegi doonta. Editionka dambe waxa u soo samaysaan kow, macnaha kelmadaha cusub kow, dabeetana xaggeeda hoose ku sharxa si ay arrintu noogu fududaato oo markaa dadku ay u akhrisan karayaan. Hadda imika kelmad horfiile la yidhahdo, horfiile, horfiilaha geela waa horjoogun baan u qaadanay annagu horta. Marka haddana wax ka sii adag baaba soo baxayoo markaasaanu nidhi warbaalka inaga laab, waxaynu doonan doonaa adagii. Marka waxa weeyaan runtii kelma de waxa weeyaan buuggu gebigiisaaba xiisa leh. Marka golaha wakiiladu oo aan anna ka tirsanahay runtii waa golo cusub oo runtii shacbiga soo doortayna inay wax badan ku celiyaan jecel. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaannu 82-ka xubnood ee xildhibaanada ah ee aanu ka koobannay buugtoodii horta caawa aanu qaadanayna haddii aan laydmo. Waxaa kaloo aanu ku darsanayaa shirkadda daabacaadda ee Colorzone oon odaygooda guud ahay, iyagana 100-ka inta ka dhiman ayaanu qaadayaa. Sidaa si guud waxaan qaadanaynaa markaa 100-ka buug. Waanu jecelnahay runtii intaa iyo in ka badanba inaannu kala qayb qaadanno abwaanka. Abwaanku golaha wakiilada ayuu aniga khaasatan iigu yimi, markaa way mudnayd inaan ixtiraamkaa u muujinno oo aan sidaa uu noo soo sharfay ugu nimaadno, kalana qayb qaadanno. Hadalka waan badiyey, wakhtiguna waa wakhti aad iyo aad u gaaban. Aminta gaabanna waxaa lagu sagootiyaa duco.
Abwaankii halkan imika ka dhaqaaqay baanu ducada ka sugaynaa haddii aad laydmo. Saasaanay noogu xidhantahay. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Khadar.